Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda nagala socotaan, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti maanta noogu ah afhayeenka xisbiga Wadani, mudane Maxamed Faarax Cabdi Maxamed. Maalmihii u dambeysayna gobolka Awdal iyo degaamo kale oo gobolkaasi ka mid ah iyo gobolka Maroodijeexba ayuu safaro ku kala bixinayey. Bal marka horeysa, Maxamed Faarax, waraysi baanu jecel lahay dhinacyo badan yeelan doono inaanu la yeelano. Kusoo dhawow Sahan TV.
Waa mahadsan tahay Axmed Heello iyo TV-ga Sahan, waana ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Maxamed, afhayeenkii xisbiga Wadani baa tahay. Doorashooyin baa la iclaamiyey 13-ka Noofembar oo jadwalkoodiina ay commissionka soo saareen. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, idinka lafkiinu dhaqdhaqaaqyadiinu ma yara. Bal ka waran howlaha xisbiga? Xisbigu beryahan dambe waa isku dubadhacsan yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mar labaad waa idin mahad celinayaa Axmed iyo TV-ga Sahan. Sidaad sheegtay, dee doorashadii baa la iclaamiyey, waa run. Somalilandna baahi weyn ayay runtii labadii sane dambe u qabtay, because 5ta sane hore waxay mudaxileedkii madaxweynaha, labadii sane dambe waxaa laga qeylinaya, laga hadlaya waxay doorasho in la iclaamiyo. Dalkana wuxuu halkaa kusoo gaaro waa doorasho. Somalilandna waxay ummadda ka iibisaa waa dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo nabadda ayay runtii ahayd. In dhoweyd labaduba way naga yar ciirsanaayeen. Marka baahidii weyneeda loo qabay doorashada ayaa runtii inoo hirgashay. Commissionkuna way ku mahadsan yihiin inay timelinekii iyo schedulekii doorashooyinka o dhan ay dhamaystiraan. Annaga xisbi ahaan dee mas-uuliyad weyn baa naga saarneed. Waxaan u taagnayn ama aan u soconay intaa waxay inaan Ilaahay nagu soo maalin ay doorashadu dhacayso. Ujeedaduna waxa weeyaan in dee kolba la tijaabiyo cid. 2017-kii Somaliland saddexda nina sharaxnaa dee way kala dooratay oo waxay dooratay Muuse. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Muuse, waxaan isleeyahay aqoon ay yaqaaneen umay dooran. Hadday yaqaaneen ama ay aqoon lahaayeen ama ay isleeyihin waxaana maanta ka soo baxaya, runtii dee may doorteen. Laakiin dee muwaadin dee tartamaya wahayo xaquna ule in la doorto iyo inaan la dooraninba. Intii ka dambeysay dee Somaliland waan arkanaayo 7 sannadood dibudhaca runtii dee ku dhacay. Culaysyo badan oo kala duwan baa dhacay dhinaca horumarinta. Waad ogtahayoo dee nimanka halkaa soo fadhiistee hadlaa hal program ama hal shay oo horumarin oo dalka ay sheeganayaan ma jirto. Ummadda markay soo hor istaagaan hal kelmadun bay u sheegaan. Hadda 7 sano raggii dalka xukumayay waxa ay sheegi kari laayihiin barnaamij ay ummaddaa u qabteen. Waa run, way ku saxan yihin aanay sheegan karin, sababtoo ah dee may qabaninba. Dhinaca kale dee ceeb iyo foolxumaa intaa dee ka hadhay saxa kale oo ka taagan oo dalkii dib u dhaca iyo dalkii oo qaybo maqan tahay iyo dhibaatadii dalka u geysteen baa runtii jirta. Marka waxaan is leenahay doorashadani waxay Somaliland kusoo celin doontaa oo annagana fursad noo ah in la tijaabiyo madaxweyne dhaama madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne u dhaama madaxweyne hadda jooga dhinaca lexjeclada ummadda, iskuwadkeeda, horumarka dalka, iibinta dimuqraadiyadda ee qarannimada Somaliland ee beesha caalamka laga iibinayo, si aqoonaysan looga iibinayo, aan ku dheehnayn in maalin 7 bilood ka hor inta erey la sheego ilaa hadda ereygii in lagu soo celcelinayo oo aan wax macnaana ummadda runtii aan u sameynayn, ma hore loo soconin. Marka Somaliland doorashadan qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaana is leeyahay Somaliland 7 sano si saxa bay isku baratay. Waxaa la bartay raggii lalahaa waa mujaahidiin, raggii lalahaa dalka iyagaa ugu lex jeclo badan baa waxay noqdeen dalkii dadkii inta geela la raaciyey, 100kii halaadi la raaciyey, 50na soo hooye, 50na ka maqan yihiin. Ee kii guriga sii joogay eedeynaya ilaa kii guriga joogaa geela lumiyey, kii raacay ee laga sugay caawina soo xaray muu luminin. Marka Axmed, doorashadana qiimo weyn bay noogu fadhidaa, Somalilandna macno weyn bay ugu fadhidaa. Waa mar labaad iyo fursad soo hormartay shacbi weynaha Somaliland. Somaliland laban bay kala dooranaysaa. Waxay kala dooranaysaa 7 sanoo dib u dhaca, xidhxidhnaanshiyaa, dalkiioo maqan, dadka aragtida dowladnimadeena iibinaya ama dadka mas-uuliyiinta ah ee imaka xilalka haya aad aragtay nooca ay u egyihiin. Waxay iibinayaan hal shay bay iibiyaan: Somaliland kala qiiminteeda iibiyaan, naxli bay iibiyaan, faquuq bay iibiyaan, u kala abtirin bay iibiyaan. Tusaalaan ku siinaya, waxaad arkaysaa nin weyn oo wasiiro Oo meel soo istaagaya buurta Gacan Libaax waxaa ka dhacay niman shufta ah oo hubaysan iyo ciidankii qaranka oo iyaguna howlgal u galay u tegay meesha. Labaduba hubbay siteen, kuwana dee shuftay ahaayeen oo way muwaadiniin gadoodsan bay ahaayeen. Habadii dhacday ciidan bay naga laysay, 11 nin bay naga dishay. Kuma faraxsanin, waa ka xunnayn, waa ka xunnahay, waa cambaareynay, waa ka soo horjeednay. Way dhacday. Heshiis baa laga gaadho Somaliland meelihii bay kamid inta ka guntatay bay Somaliland lexjecladeeda intay qaadatay bay isku keentayoo magtii gacantooda ku kala bixiyeen. Intay guddoomeen ayay haddana magtii bixiyeen. Maalin kasta nin kastoo meel soo istaaga wuxuu ka hadlayaa ma nimankii ciidanka Gacan Libaax ku laayay. Hadda ciidankii Laasaanood lama hadlayo, ma nimankii ciidanka 11-kiina Gacan Libaax ku laayay. Hadda Axmedoo waxaa dhacday intaa in leeg oo muwaadiniin ah oo aan xabad sidanin, oo aan dhagax sidanin, oo siidhi sita oo doorasho doona ayaa xabad suuqa Hargeysa iyo kaburcay ka Cergaba lagu dhuftay. Waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey. Cid soo hadal qaaday iyo cid wax isweydiisay iyo cid naxligaa daba socotaa midna ma jirto. Waxaa kutusaysaa markaa nimankan aragti hogaamineed, aragti siyaasadeed, aragti mustaqbalka daayarta Somaliland loogaga talinayo horta inaana wadin. Marka shacabka Somaliland doorashada waxay ugu fadhidaa dadka noocaasa inay iska saaraan, halkaas iska dhigaan dad fayow oo qalbigooda fayow meesha keenan. Waad mahadsantahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u faahfaahisay hordhaceena waraysigeena, meelo badanna waa taataabatay. Waxaad xisbiga Kulmiye ku eedeysay in 7 sano imika ay kala qaybin dadkii iyo oo eedeyn culus. Imika xisbigiina dadka inta badan siyaasaddaana la iskareeya maalmaha u dambeeyey iyo beryihii dhexe waa lagu soo qulqulay. Dadka kusoo qulqulaya waa dadkii xisbiga Kulmiye u badnaa, mas-uuliyiintiina marka Ciro iyo adig iyo dhowr qofo laga reebo xisbiga la bilaabay urur ahaan iyo xisbi ahaanba markuu ahaa Ciro, waxaa ka badan dadka Kulmiye ee cadhadii Muuse ka soo baxay ee meeshii. Kuwaasi mar haddii kuwan baad eedaysay, maxay ka bedelayaan? Way la joogeen shalay isagane.
Waa mahadsantahay Axmedow. Somaliland labeenteedii, Somaliland intaas leeyahay lexjeclada ayay leeyahay. Somaliland intaas leeyahay malaha in unbay u diirnaxaysaa dadkan. Somaliland intaas leeyahay xumahay diidan tahay marka oo ay aragtay waxaa isugu imanaysaa xisbiga Wadan.
Xumahay diidan tahay mise kursiga Muusey diiday?
May, xumahay diiday. Inta noo timaada ninkii u dambeeyey shalay Xasan aanu soo dhaweynay dadka xariirta ah ee Kulmiye la soo bilaabay Axmed Siilaanyo.
Waa nin qiima le Xasan.
Nin qiimale weeye, weligiina xilkamuu qabanin. Waxaa kutusaysaa dadka noocaasi xisbigii tacabkaa uu soo gelay waxa uga yimiday baa jira. Waxaa la leeyahay ay leeyihin dadkaa ka imanaya, war dee cidda xuni waa hogaanka. Intayn arkayna waa hogaankooda sare ama inta xilka wasiirnimo u haysta maanta aan arkayno. Wasiiradana ma wada ahaa dee ragga qaar isleeyahay xataa damiirkoodu somehow dee sibay wax uga sii yihiin oo waanay khajilaynin xataa markay hadlayaan. Inta markaa noo timiday Axmed waxa weeye inta noo timiday, inta diiday Kulmihi sida wax u wado iyagoo keliya ta maahee maanta Somaliland quruxdeedii iyo dadkeedii labeentahaa iyo dadkeedii aqoon-yahankaha iyo dadkeedii sharafta lahaa iyagoo la jeclaa ay Somaliland ka qaba u socda ayay intay isku wada yimaadeen bay yidhaahdeen aynu wadani dhisno. 7daas sannadoodna Cabdiraxmaan siduu u dhaqmayay bay arkeen, inta jeer uu dul qaatay, inta jeer uu tanaasul sameeyey. Waxay sahan wallahi ninkaan nin uga lex jeclo badan ma jirto. Inta naga hadhay ee kooban ee isleeyahay waa 10% dalka maanta, waa isleeyahay waa 10% haddaanay kaba yaraynba. Inta naga hadhay dee waa ku ixtiraamayaa runtii de aragtidooda, laakiin waxaan isleeyahay in la jeclo Somaliland u haysan maaha. Iyagana waxaan ugu baaqayaa waxa ayna wadi karo halkan kusii wada noolaan karnaa Somaliland oo ay lexjeclada wada yeelano, wada jirkeedana aynu runtii ilaalino. Markaa inta noo timid Kulmiyo xumaa maahe, waa intii wanaagsanayd ee damiirkooda noolaabaa iskaga timiday. Inta isugu hadhana waad arkaysaa hebel iyo hebel baa lahayd, aad garanaysaa adigube xataa markaad u waran si aad ka qaashay adiga laftaada xataa aad yaabtaba dee. Markaa waad mahadsantahay Axmed.
Waa tahay Maxamed Faarax Afhayeen, gobolkii Awdal baad ka soo noqotay.
Xisbiyahan baa tahay gobolkaa xitaa dee waad ka soo shaqaysay, waa musharax, waad iska sharaxday. Bal gobolkii nooga waran xaaladiisu, xiliyadan dambe waa laga dayrinayay.
Beryahan baan waa maqnaayo, inta badan waxaa ku maqnaa Awdal keliya ku maqnaa, gobolka Togdheerna waa ku maqnaa. Waxaana ku horeynaya gobolka Togdheero. Gobolka Togdheer sanad kasta waan tagaa ama dhowrkii biloodba mar baan tagaa. Runtii xoogaal baanu ahay waayaheeda nololeed. Maanta maalin ay ka nasiib xun tahay magaaladii ama gobolkii Togdheer waad khajilaysaa, waad naxaysaa marka gobolkii dekeda qalalan lahaayee ummaddu saa isku weydaaranaysaye, ganacsigu ka socdaye, dadka walaalihi ku wada noolaaye aada aragto iyada oo meheradii o dhanna la xidhay, cid wax kala iibsanaysa aana jirin, dhaqaalana aanu jirin. Dadka reer Burco ama reer Togdheer waa dad qalbi furan, waa dad aan waxba qarinin, waa dadka markay ku jeclaadaan cirka ku geynaya, markay ku nacaanna dhulka kugu dhufanaya. Waxaan ku soo arkay wax ka duwan sanadihii horeen tegayey sanadkan maanta. Runtii farxad bay anigay noqotay. Waxaan arkay shacab reer Togdheera oo qulubtooda isku soo jeesatay, oo Somalilaanta kala maqan ay damaqday, oo Somalilaanta la kala qaybiyey ay damaqday, oo Somalilaanta lasoo cunaqabatay ay damaqday, oo sida uu Kulmiya u galay dadkiisii iyo shacabkiisii ee uu horumarkii ugala dagaalamay, gaar ahaana Burco. Waxaan qabaa xukuumaddan xataa horumarkii bay kala dagaalantay ayaan kusoo arkay. Dadkaasi go-aan bay gaadheen. Go-aanka gaadheen waxa weeyaan inaanay sidan kusii noolaan karin Burco loo kala abtiriyana, inaanay kusii noolaan karin, gaar ahaan beesha bariga Burco. Waxaan isleeyahay waa beesha calaamadisa madaxnimada Somaliland, cidday raacaana ay guulaysato. Waan uga mahadnaqayaa beeshaasi say u dhannayd ama intaan arkayay 90% waxay soo raacday Waddani, iyadoo u turaysa ummadda sii kala dhaqaaqaysa. Waana beesha maanta isku soo celisay Somaliland ee doorashadaa dhacaysa iyo nabadaa dhacaysa cidda dhalisay weeye. Waxaan isleeyahay taariikhday ku suntanaan doonaan odayadoodii hore ee shaqada qabtay, shacabkooda codayn doonaana ee masiirka go-aamin doonaana taariikhday ku suntanaan doonaan. Markaa Burco waxaan kusoo arkay Burco guurtay, Burco Kulmiye dhigtayna. Dee Kulmiye way u laadahay oo waxaad is leedahay adiga waad garanaysaa inaanay de Kulmiye meel u socno, waa meynkoodiibu dee runtii ahaa. Awdal baan iyadana tegayo, aan dee iyadana shaqa badan ka qabto, kasoo jeedaayo shaqo badanna ka hayo. Dadka reer Awdal waxaa u dheer cunaqabataynta dhaqaale ahaan tayaxumada dadka kasoo jeeda ee mas-uuliyiinta u ah. Tusaalaan ku siinayaa, nin 7 sanadood wasiir ahaa baa intuu deegaanada tegay wuxuu yihi isagoo khudbadaynaya, waxaan soo arkay dhul sidii Ilaahay ku abuuray, 120, 130 kilomitr boor mu jirta intaana uu tegayay. Yuu ku haleynayay inay ka bedesho sidii Ilaahay ku abuuray isagaa wasiiruha. Waxaa kaloo yidhi bisha Meye sanadka kal dambe haddii alla yidhaa ayaan airportka furi doonaa. Haddaba markuu rawaxaya ee November baa la kala tegayaaba, wuxuu ka wareejinay 7 sanana wasiir buu ahaa. Waxa uu sheegayaa 2 bilood oo aan de madaxweynuhuba uu yahay musharax madaxweyne oo awooddii madaxweyne iyo shaqo socota iyo mashruuc socda iyo program socda aanu jirinba, baa waxa uu ka dhigayaa inuu Awdal wax u qabanayo. Dhibaatada markaa Awdal haysataa ee usii dheer kulmiyenimadaba waa tayxumada dadka jooga. Waad aragtaa mid maalin walba hadlo oo xataa aan isqiimeynin dadka ula hadlayana ka aqoon badan yihiin, ka aragti badan yihiin, Somaliland uga lex jeclo badan yihiin, isaga la yaqaano taariikhdiisa iyo halku soo jeedo. Maalin walba intuu halkaa soo fadhiisto, waxaan maqli jiray ninku markuu hablo badan la koro.
Hablaha ku tusaale, hablo waa khayraadkeenii.
Maya, habluhu waa hablaheeni.
Waa hablaheeni, wanaag badan baa ku jira.
Wanaag badan baa ku jira oo dadkeeni wanaagsan, laakiin markuu
ninkan ragga xun la koraba halkaa ka qaado, hablaha ka mid.
Markuu ninku dee waxa ka wadaa sheekada ma ka wada calasha sheekada. Markuu ninku inamaya hablo isku dhex jira la koro iyo ninku markuu hablo khaliya ta la koro yar kala duwan. Hablaheenu waa fiican oo dee way sheeko badan yihiin oo way jawaabo badan yihiin oo way murmaan oo waxbay isku celceliyaan.
Ninku markuu keligood ku dhex jirana sidoodan buu dabeeta sameeyaayo jawaabaha u celceliyaa. Nin baad arkastaa maalin walba wasiiro hadlaya oo aan khajilayn xataa islahayn war shalay baad hadashay oo ummadda wax ma anfaca umaad sheegin, iska aamuso. Hebel sidanuu ahaa, hebel sidan kaluu ahaa, hebel sidan kaluu ahaa. Yacni dee waxay kutusaysaa quality xumada dadka deegaankayga kasoo jeeday xilka loogu dhibo. Waa la caayay, aflagaata weeye. Madaxweyne waxaa isleeyahay kamuu xishoonin deegaanka, sababtoo ah aqoon-yahan karti leh, quality leh, hadaf leh, meelu socda, ummadda gobolkana meel gaarsiin kara, ummadda Somalilandna meel gaarsiin, qarankana guud ahaan shaqo u qaban karaa ayuu helayay. Lakin waxaa laga doorbiday dadka noocan, waa abuse gobolkayga. Taasina way u dheer tahay. Waxaan qabaa Awdal iyo Togdheer inay isku saameyn maanta yihiin. Isbeddelka Togdheer ka dhacay ayaa Awdalla ka dhacay. 90% haddaan idhi Burco, 95% Awdal way isbedeshay, toos bay isku bedeshay.
Madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii waaweynaa, raggii dhowr iyo tobanka sano xilalka hayay oo madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay gobolka, maxay markaa ka maxay qabanayeen?
Madaxweyne ku-xigeenka ma doonayo inaan isaga ku fogaado.
Waa kii idin taageeray de.
Waa nin mudaxileedkiisu
Waa kii idin taageeray ee yidhi xagga ha loo jeesto, yidhi maalintii ciidka. Iska hadalkiisa saas oo ahaa.
Mudaxileedkiisu soo dhamaaday. Waxaan isleeyahay waajib qaran baan gutay, sababtaa gudahoogii wax yaalla lexjecelaana ka siisay, waana lagu soo kordhinayaa. Ninkaasi laba jeer oo hadlay, mar hore hadlayna kelmado fiican buu yidhi oo Somaliland qiimo u leh maalintaana shacabka iyo maas.
Laakiin xisbigaad 13 sano madaxweyne ku-xigeen u ahayd ee aad awooddiisa haysay ee aad qof quri kaa sarreeyey, aad fulintiisa ku jirtay, go'aamadiisa ku jirtay, go'aamadiisa wax ka gaadhaysay, laba jeer aad ku guulaystay in shacabka xisbigaas maamula ay xisbigaas u codeeya ay cod kalsooniya kusi inaad madaxweyne ku-xigeen u ahaato, sidaad ugu quri kartaa meel kale mara?
Waxaan ugu quuraya kuu sheegaya kursigu joogay iyo xilku hayey iyo intuu joogayba, haddii ay Somaliland aanay macno ugu fadhiyeyn oonay meeshaasi meel khayr la ahayn, inuu ka doorbido inuu dalkan iyo dadkani ay badbaadaan baa uga lex jeclo badnaatay. Sharaf baanu runtii ku leeyahay. Midna waa kuu sheegaya, Axmedow, Saylic iyo Muuse wayse soo raacayaan gurigaa, ma aragtaa?
Ku kala
Ku kala dambayn maayaan. Ninka ku riyoonaya Saylicna mudaxilaadka ka dhamaanaya uu tegayaa, Muusena uu soo noqonayaa, waa nin iska hadlay.
Taa Ilaahay baa ogtay.
Horta waa nin iska hadlay.
Qaybka waxa ku maqan.
Ii kaadi, Axmed.
Qaybka waxa ku maqan.
Qaybka waxa ku maqan waa arkaynaa. Waxaanan ku goynaynaa shacabka Somaliland rabitaankooda. Aniga qodobkaa iga xariiqa. Muuse iyo Saylici maalin bay kasoo wada baxayaan, saajina horuu boorsada uga sii qaadaya.
Waxaa jira Waan karta.
Taa iga qor horta. Goor reer Awdal waxaan isleeyahay waa reeraha ugu Somaliland noole ugu lex jecla badan Somaliland. Damiirkooduna mar walba waxay doonayaan ay uga tanaasulaan qarannimada Somaliland. Waa reer qota aan xabanda qaadan. Wax kasta haddii lagu sameeyo, si kasta haddii waxooda loo deedfayo, inay hadlaan oo aragti ku cabiraan way sheegaan, laakiin ma aflagaadoodaan, ma dagaalamaan, qoriga way ka xanaaqaan, sababtaa noloshu dhadhankay leedahay bay yaqaanaan. Dadkaa waa la hagraday, wayna soo og yihiin in la hagraday. Waxaana hagratay inta ka soo jeeda, sida Burco loo hagraday, ee Ceergaabo loo hagraday, ee Laascaanood faraheenna ay uga baxday ayaa loo hagraday Awdal. Markaa ree Awdalle waxay la mid yihiin dadka isbeddelka sameynaya. Maalintii dhowdeeda tusaalaha nool maxaa lagu soo dhaweynaya? Waxaa lagu soo dhaweynaya nicitaan la nacay xukuumadda talada haysa, nicitaan la nacay waxyaabaha ka soo baxaya, nidaam darrada, waxyaabaha ku saabsan dee nin xildhibaano loo badheerayo. Waxaan is leeyahay meeshay qaadaabo, meeshay taabtaanba way ruqaysaa. Iyaga laftooda cuquba ku dhacday. Waxay is odhanayaan wax sameeya oo ummadda momentum kala abuura, wax soo jeediya. Wixii ay islaadaan soo jeediya ayaa iyagii isku rogaya. Ismay lahayn kacdoonka intaa leeg ee isbedeldoonkaa ee nacaybshiyaha Kulmiye ah ayaa ka dhici doona Awdal. Haddii sidaa isleeyihin bay taataabtay maaha isla qabaa, laakiin qiimeyntooda horaa xun. Waxayna taasi ku xun tahay dadka joogaan quality lahayn oo aragtidooda garanaysaa hebel aan xaasidna iyo hebel aan iska celina iyo hebel aan cayno. Tusaale ku siinaya, Axmed, waxay dhahdaan annagu cay kaabay ku gelmayn.
Guddoomiye Cabdicasiis Samaale markuu xafiisyadan yaree uu tagtagay kooban ee aanay dadka badan joogin uu ka hadlayo, wuxuu idhaahdaa: "Annagu walaalayaal cay ku kaamayn garayn mayno." Cayda ka weyn waa tii, Axmedow, guddoomiye xisbiga intuu halkaa soo istaagay buu tuugta tuugtu dhashay. Nin weyn, guddoomiye xisbiya oo wasiir arrimo gudeeda oo cid ku leh tuugta tuugtu dhashay, aabbayaashoodu dad dhintay, ninka xabaalaha ka soo faqaya ee aflagaadeen, maxay ka weyn baa jirta? Hadday tuug yihiin, markuu xilka qabtay ay yimaadeen, maxay loo xisaabtami waay? Ma markay xawlmariid ka maraysa ee qulaanqushaha soo dhaaftay bu annaga dad tuug noogu sheegi karaa isagu? Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay, waa bal adiga guddoomiyahaagu bal isdhegeysta. Annagu xisbi ahaan, wadani ahaan, imaka soo kuma hor fadhiyo, xisbi xaakim baan isku aragnaa, sababtoo ah waxaan u dhaqanaa sidii xisbi xaakimka ee dadkan ka ilaalinaya mucaaradka, ka dhowraya dabindhowrka iyo sanqadha ka ilaaliya iyo dadka yaan lacayn dadkaan soo dhowey. Ujeedadan leenahay anagu waxa weeye in la aflagaadiyo dad dooni. Anaga musharaxa iyagu intuu istaagayba wuxuu yidhi: "Dadkaa caytamiyaa loo jawaabin." Waa run, uma jawaabin. Oo kow, shacabka Somaliland waxaa laisugu keeni karaa oo kaliya wadaniyad jacayl, in waddankan ay wada leeyihin, waddanka wada jecel laga dhigo, loo tuso inaan anagu ummadda inaan ururino, ummadda meel iskugu keenno ayaa anaga qorshaha iyo campaign ku yahay. Hadaf cadna anagu waa ku campaign garaynayna. Anagu kuma campaign garaynayno oo anagu dee waxbaan qabanay melihi oo dee talada mana haynin. Kuwii ku campaign garan lahayna wax qabteen, wax qabadka soo bandhigi lahayna waa kuwii ku yidhi adiga 7dii sano hore waanu iska fadhinay oo waxa maana qaban, wax hore oon dhamaystirin, imankaan dib u bilaabi doonaa waxqabad. Anagu se waxaan leenahay nimankaasi hadimadaas iyo hadimadaas ay inoo geysteen waxaan ku bedelaynaa waxqabadka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Ummaddan xaq bay uleedahay inay natiijada.
Waa tahay. Xisbiga baryahan wuxuu waday manifestkii oo ummadda usoo bandhigi lahaa barnaamijkii 2017, barnaamij baa soo bandhigteen. Maxaad is leedahay xisbiga Kulmiye xukuumadda maanta joogta waa ku bedeli kartaan oo dadku idinka qaadanaya barnaamijkiina?
Waxaan soo bandhigaynaa, Axmedow, oo dhawaan aan soo bandhigi doonaa ood kasoo qeybgeli doontaan ood baahin doontaan programkii xisbiga oo barnaamijkii xisbiga oo lix tiir ka kooban, oon isleenahay aqoon-yahankii baan isugu keennay. Somaliland maxaa ka qaldan? Maxay u baahan tahay Somaliland loo toosiyo? Halkee horumarkeedu ka shaqeynaya? Hal horumarkeedu halkuu ka leexsan yahay? Sideynu u kobcin karnaa? Sideynu ictiraafkii Somaliland si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo aan been ku dhisnayn oo aan humaan ku dhisnayn oo aan laablakac ku dhisnayn oo aan jeclaysi ku dhisnayn sidee loogu dooni karaa? Lix tiir bay ka kooban tahay, waanu soo bandhiganaa. Waxaan isleenahay barnaamij laydinka iibsado wanaagsan oo dhinac kasta khuseynaya Somaliland tabashada tabayso ayaa ku jira, xataa saamiyada gobollada qaar dalbanaya qaybo khuseynaya ku jira. Waa lasoo bandhigi doonaa. Somalilandna way u qushuuci doontaa maanta lasoo bandhiga haddii la yidhahdo. Taasina markaasaad la odhan doontaa aragtida iibinaysaan waa aragti Somaliland macno ugu fadhida yaa u aragtaan macno runtii ugu fadhiyan, markaasaa la qiimeyn doonaa hadii waa kusoo bandhigi doonaa taana.
Waa tahay. Dad badan waxay hadal hayaan kaarhka u dambeeye Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ciyaari doona iyo kaha uu soo dhigi doonaa inuu yahay MOU-ga iyo isfahamka Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaas oo ictiraafkiina ku hoos jiro, dalal kalena daba socdaan oo dhowaan sida warbaahinta qaarkeed dibaddu ay odolos badan kusoo samaysay ama ay soo tabisay dhici doona. Yeeka hadduu la yimaado, rajadiinu siday noqonaysaa?
De horta mid baan kuu sheegayaa. Ictiraafka Somaliland waxaanu waamanahay, cid walbana way sharaf bay u tahay Somaliland ictiraafasha, cid walbana farxad bay walaal u tahay. Waad garanaysaa, Axmed, xilli nagu soo bilaabmay MOU-gaas January, 7 bilood baa kasoo wareegay. Waxaan is leeyahay qoladaasoo kaadh ictiraaf inoo haystaa fadhfadhooda iyo damdamtooda iyo waxay akhriyayaan kamaynaan fadhineen. MOU-ga ilaa hadda aan baarlamaankii loo soo bandhigin, een bulshada Somaliland loo soo bandhigin, een xisbiyada mucaaradku arag, de halka ku nool yahay anuu garanmaya, de horta adaa runtii sheegi doona. Ereyadan imika maalmaha inagu soo celceliyaana ereyo maaha inagu cusub. Mar kasta oo barnaamij jiraan, mar kasta oo ay arkaan in la guuray, Somaliland sii guurayso, galabay lasoo fadhiistaan. Ayaamahan waxaad arki doontaa waxaa farxad leh. War farxadda annagaba jeclaa la keeno, farxadda annagaba ku farxayno, ila shacabka kamid ah, Somaliland kamid ah ku farxayno. Dabeeta sidii ciyaalkaa waa dhalan habaabista, ma garanaysaa? Ma haddana ayaamahan 26-ka Juun baa waa layna ictiraafayaayo, waxaa imanaya sano.
Kan sheegaya xataa kama khajilo inuu shalay ummadda beenu sheegay, inuu shalay ereygan yidhi xataa kama khajilayo, wuu ku soo celinaya. Mid baa isoo ku sheegaya, annagu waddan ahaan annaga ugu jecel ictiraafka Somaliland inuu yimaado. Ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaan, lakiin Axmedow, nimanka kaadirka inoo ah meesha miiska inoo fadhiyo, juuriga ean arkayno nooca yihiin iyo nimanka xilalka wasiirnimada haya siday yihiin, kartidooda iyo aqoontooda iyo wadani jacayl iyo nooca iyo kala qaybtooda, dad keeni kara ictiraaf walaal ma aha. Somalilandna ictiraaf uga horeeya xisbiga Wadani ma jiro. Sababtuna waxa weeye aqoonta diblomaasiyadeed iyo aqoonta jabadu way kala duwanta. Ninkan wadaa ee madaxweynaha aqoon diblomaasiyadeedoo beesha caalamka lagula xidhiidhaa buu leeyahy. Waa nin garanayo godadka ictiraafka laga raadiyo, waa nin garanayo luqadda ictiraafka lagu raadiyo, waa nin garanaya aqoonta ictiraafka lagu raadiyo. Ma aha nin siday nimankani u dhaqmayaan ictiraafka meel qaldan ka raadinaya ama siyaabo qaldan u raadinaya. Nimankan aqoonta jabhadda yaqaanaan, aqoontii jabhaddana dalka waynu soo tijaabin, halkay ina dhigtana waynu arkaynaa. Somaliland waxay ka dhur sugaysaa sanadka u horeeya iyo madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo qaabka iyo istiraatiijiyada uu ictiraafku keenayo uu soo bandhigo uguna keena, insha Allahu bidnillahi tacaala. Marka humaaga beentaa walaal waa ka guurayna, Axmedow, annagaa hase laakiin ka jeclayn maanta ictiraaf yimaado inaad.
Waa tahay Maxamed, inagoo gabagabadii soo gaaraynaa wareysigeena, si weynna waad u hadashay. Waxaad joogtay gobolka Awdal, magaalada Boorama iyo magaalooyinka Dila, iyo sidii loogu soo dhaweeyey Maxamed Abiib oo aynu ogeyn, Maxamed Abiib Yuusuf, iyo sidii hawshaasi u dhacday. Xisbiga Wadani arrimaha golaha wakiilada ka dhacaya ee Maxamed ugu horeeyo halkuu ka taagan yahay, siduu soo arkaa isu imaatinka Sabtida waxaa ka soo baxaya?
Dee xisbiga Wadani, Maxamed, xisbiga Wadani ka soo baxay. Madax banaayo uu taageeri karaa ururku doono iyuu raaci karaa, lakin horta de waa xisbiga Wadani ka soo baxay. Ha ahaado, lakin horta xisbiga Wadani ka soo baxay de walaal. Wadanina isagoon Maxamed iyo Maxamed iyo mid kaleba aan eegeynin, sharciyadduu eegayaayo. Waajibka saare waxa weeyaan mudane baarlamaanoo ummadi soo dooratay inuu shaksi yidhaahdo anigaa nacay hala bedelo ama aragti kooban ha lagu bedelo. Qofka waa la dacweyn karaa, dembi wuu keli karaa, waa de qaanuun iyo waxaanu leenahay iyo maxkamada iyo xeer ilaalin baanu leenahay. Wixii dembiye la galay waa sida waa la ogi karaa, laakiin qaabka loo wadaa maaha dee qaabkii aan isleeyahay waa qaabkii de ku habboonaa mudanaha. Ree Awdalna waxaa caddeeyeen inay mudanaha iyagu soo doorteen, cidina aanay taaban karin, xasaanadoodana runtii iyo codkoodana uu ku fadhiyo. Dhinaca kalena jawaab saxay u dirtay Awdal iyo inta Awdal ka soo jeeday xilalka haysta iyo ninka maanta ka doonaya codka ka doonaya. Dee tusaale nool baa ugu filanba nimanka wasiirada ah ee mudanihii gobolkooda ka soo jeedinayna dee la doonaya in kiis lagu soo ogo. Haddii cidi hadal isku eedeynaysa ama cidi hadal isku qabsanay, dee intaa la hadla waad garanaysaa. Ee ree Awdalo berri toola idiin iman doona ee odhan doono Muuse codka siiya. Waxaan is leeyahay ree Awdal nacasiya maaha oo dad dhegaysanaya nimanka wasiirada maaha. Midna waan kuu sheegayaaye, dee nin inuu tagtaga laga yaabo gobolka Awdal oo wasiiro oo kasoo dee laba saddex qof la kulmi karo. Labada nin kale Awdal dee shaqaba kuma laha iyagu, oo nin tagaaba kuma jiro oo wax la weydiiyaaba. Makhaayadahan iyo hodheeladana laska farfadhiyaayo, dabeete beenta laga akriya iyo propagandaha iyo waa de waa labadaad garanayso, waad fahmaysaa Axmedowe. Ninka Saajin la idhaa isagu wuu tagaa, waana nin madaxweyne ku-xigeen u cararayo, nafta haysato iska garif garifleynaya walaalo. Dee tabar badanna meesha kuma hayo, dee waana laakiin cararayaa. Laakiin labada kale midna wadiga arkayoo dee wasiirka waxbarashada dee waa isagoo nool wasaaraddii jooga ayuu warqad qoray wasiir ku-xigeenka uu awooddiisa ku wareejinayo. Yani waxyaabaha ceeda ah bay ka mid tahay Awdal dee dhibaatada haystay ka mid tahay moogta. Nin wasiiro miyaad aragtay wasiir ku-xigeen awooddiisa ku wareejiyey mashaariicda dhowr iyo 50-ka milyan ee isagoo ha maamulo? Muxuu wasiir ka yihi?
Miyuu ku mateli karaa Awdal markaa sidaas? Miyay ree Awdal noqon karaa markaa?
Sheerin hadduu Wasiirka ku-xigaa tiraa ila shaqeeyo, intaa ka shaqeeyo
No, no. Waar ila waa gaar. Waxna wacay shaqooyinka qaarna si waa gaar.
Hadduu isagu gartay, maceeb baa ku jirta?
No, walaal, maaha warqad official ah. Mashaariica noocaa ee noocaas dhowr iyo 50 milyana ayaa wasiirka ku-xigeenka ku wareejiyey. Wasiir ku-xigeen wuxuu qabto waa naqaanaa, xaaji.
Ku-xigeen oo dhan.
Wuxuu qabto waa naqaanaa, ku-xigeen oo dhan.
Ku-xigeen oo dhan.
Ha. DG-ga iyo wasiirkaa meesha ka shaqeeya, xataa DG-gii wuu awoodiisii oo abuse gareeyo ku ciyaaray. Ninka noocaas miyuu odhan karaa ree Awdal cod baan idinka doonaya? Muxuu ugu fadhiyaa? Muxuu hayaa? Xilkuu hayaa waa nocma? Ma mushaharkiisa iyo yoomku qaataan noo ka shaqeynaa oo ree Awdal ku taageeraan wax? Marka dee horta anaga waa Ilaahay mahadiibo oo dad campaign gare karo gobolka Awdal cod uga keeni karana dee madaxweynuhu muu diranin. De annagana waabay noo fiican tahay dadaan ku lex lahayn legacy ama kanaa.
Buuxane iyo Buuni iyo ragga kale ku-xigeenada badan ee khatartaye.
Magacyadaanu War waxaanu tiriya baan ku warramo.
Niman badan oo khataraa jira hadda.
Dee hortaa kuu warramo, hortaa kuu warramo.
Ha, Maxamed.
Hortaa kuu warramo. Ma dooniyeen.
Sidaad xisbigaaga u taageeraysa iyana xisbigooda u taageeraan, sidaad u jeceshahay, ilaa adiga sheegay inaad xaakim xisbi xaakimkiisu aragtaanbe, ay iyaguna imka xisbi xaakim active u yihiin.
Wallahi Axmed, middaa ku sheegay walaal. Anigu Cabdiraxmaan ama xisbigayga uma taageersani inaan nolol beriisa raadsadaano. Waanaan cunaa, waanaan cabbaa, weligii mucaarad baan ahaa, weligii dowlad ma shaqeyn, hungurina walaaligama gelin, umana socdo yoom inaan qaata Cabdiraxmaan walaal. Hello. Waxaan u socdaa walaal cabashada gobolkayga inayna wax ka bedelo, dhibaatada Somaliland haysata ee dadka siyaasiyiinta ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ee calooshooda shaqo tegey ee ummadda aan waxba u habaynin, inaanu sumcaddaa Somaliland hore uga dhibatay inaanu ka bedelno walaal, oo dadkayagaa firfircoon ee soo shaqaystay ee aan waxba uga baahnayn inaanu ummadda u shaqayno. Cabdiraxmaan haddii au waddadii maro, hadduu maro baan ku soo kuma hor fadhiya marka, hadduu waddadii Muuse ama madaxweyne Muuse iyo kuwii ka horreeyey bay Awdal tabashay ka tabashay hadduu maro, weliba tan ugu sii liidatay imka joogtaa, wallahi inaana ka yeelay una joogi maayo. Haddaan xil qabto inay idhaahdo shaqayso oo aamus oo dhabar mushaar baad qaadatahay sida ragga qaar iminka jooga ay yihiin. Afkan Ilaahay baa jeexay, sida loo shaqaystana waan aqaanaa, waxaan cunana waan helayaa, laakiin sharafteyda abuse garayn maayo.
Ugu dambeyntii
Baasaanboyna noqon maayo.
Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani, maadaama uu markii horena, sanadkii horena uu 2017kii xisbiga ugu soo dhowaa oo maxaa yahday cod badan isna helay ee Kulmiye markaasi challenge garaynay uu ahaa, doorashada soo socota maxaa ka filaysaan?
Dee doorashada soo socota adaaba waxaan filaynaba, xataa adaaba noo sharxi kara waxaan filaynaa. Doorashada soo socota waxaan filaynaa inay Somaliland ay ka guurto qoqobka iyo qaybsanaanta iyo dib u dhaca dhaqaale nololeed ee Somaliland 7dii sano soo maray. Hasleey xataa taariikh madow bay ku tahay Somaliland 7daa sanood. Waxaan filaynaa dadkii oo baraarugay oo soo kacay, lexjecladii dalkuna ay damaqday, inay isbeddel dhaba sameynayaan. Somaliland 80,000 baan ku guulaysan, hadday ka yaraato 200,000 ama 250,000, aniga waxba ay weydiin.
A ku win garaynaysaan?
Waan ku garan, sababtana waan ku sheegay.
Xisbigii Wadan, hay.
Sababtana waa ku sheegay. Waxaa maanta israacsan Sanaag iyo Sool intii ka soo hadhay iyo Tog Dheer oo aan la dhayalsan karin, gobolka Maroodijeex oo 70%, Awdal isle waa 95%. War dee dadku waa dad caqli loo, garasho loo, aqoon leh oo culimo leh oo Somaliland kusoo dhex noolee taa jiray. Haddaanay dadkan digri kursiyadaas ka qabanin ee noocan u eg, dee Somaliland qarnimadu ma jirto, way baaba'aysaaba. Marka waxaan ku weyngaraynaynaa 200 iyo wax ka badan doorka maanta, iyadoo la eegayo, la qiimay jacayl Cabdiraxmaan la jecelayana maaha, jacayl Wadan la jecelayana maaha, laakiin waa jacayl Somaliland la jecel yahay iyo tudhaale Somaliland loo turayo ay dhicto. Walaal, Somaliland waxay isku wadanaysaa, way kusii jiri karaysaa dadkanoo walaal dib laisugu soo celiyo, nolol loo abuuro, mustaqbal iyo vision iyo aragti dheer oo ka baxsan qabiilka, oo ka baxsan arrinka qaxolojiga, oo ka baxsan midi midi ku taagta, oynu u baahan nahay walaal inaynu meel u soconno, hadaf walaal yeelano. Waxayna wada deeqaysaa oo inagu wada filan oo ina kaafiyeysa oo aynu ku noolaan karnaa Somaliland oo saas kusi ah isku saasta. Somaliland loo kala abtiriyo, hebel baa halkan lagu dilayo, kuwii hiblaaye laayay 94 soo dagaal mu dhicin, ummadi soo may dhimanoo lama qaxin. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Cid hadal hayso isweydiinaysa ma aragtay? Marka wax laga yeeshay horaa loo qoraa. Markay dad qalbi fayoow oo qulubtiisu ay xalan tahay oo ummadda naxli aan ka shaqeyn ay hogaaminayso weyn. Marka waxaan u baahnay walaal Somaliland midnimadeena isku soo celino, taasaan barwaaqo ku gaadhaynaa. Kuma gaadhayno in la yidhaha shacabka Somaliland. Bal tusaalaan ku siinayaa walaale, dadkii Wadani u codeeyey ee 42%-ka ahaa, marka xisbiga Wadani maalin ba leeyahay Soomaali weyn bay dabada ku wataan, Xamar bay dabada ka tagaan. Somaliland kala barh ba Xamar bay ujeedaan. Markaa haddii Somaliland kala barh Xamar tahay, maxaan ka qabanaynaa meesha? Nimanka maansadkooda halkaa heer dambe ay u fadhido 2017-kii, 2010-kii wixii lagu oleynayaa hebel baa Xamar jecel, hebel baa Xamar jooga. War aragti keena, war waxaa Somaliland awooddeeda naga badbaadsanaysan keena, war waxaad xilka kusii haysan kartaan keena ood ummadda u sheegi kartaan. Wallahi inaan tahay socon, shacabkuna maanta wuu isbartay, qabyaaladina waa laga baxay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka xisbiga Wadani oo magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha magaalada Hargeysa telefishinka Sahan aan waraysigaa kula yeelnay. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waraysiyo dambaynu isugu iman doonaa. Mar labaad waxaan ku leenahay waqtigaad na siisay aad baad ugu mahadsan tahay, waana guulla waa idin rajeynayna insha Allah. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.